Saaxiib, maxaa ku helay meeshan ku fadhiisay? Saaxiib, maxaa ku helay ee dariiqa ku fadhiisay? Markaan kusii socday bareefadka halkaan adoo fadhiyan kugu soo maray, markii aan soo socdayna waan ku arkay adoo halkan fadhiya. Haddana maxaa ku helay?
Saaxib, niyo xaafadiin bay hooye, ma garanaysaa, iyo dee odaygii ayuunbaa kubaddii diidan saaxiib, oo markasta way canaanayaan, markastana way dilayaan. Anada saaxib waxaan jeclay inaan kubaddeeda ciyaaro dee Khamiista Jimcaha. Iyaguna markasta saaxib way diideen, oo haddaad saa u yara baxaa aan asxaabtayda aan baraaco dilma iyo bow iyo cay iyo balaayo kaala daalaya. Niyo anu xaafadda iskaga tahriibaya markaan weynaado.
Sax. Markaa ma u sheegtay inaad jeceshay kubadda inaad ciyaarto oo aad doonayso inaad asxaabtaada la ciyaarto kubadda?
Saaxib, intaan jaanis haysanaba waa Khamiista Jimcaha, inta kale waa tan waxbarashada nagu qasbeede. Markaa Khamiista Jimcihina haddii guriga lagula hayo sidii hablaha yar, dee ma anu ma jecli sidaas. Waxaan jeclay inaan saaxiibada waqtigiisa la qaato saaxib.
Markaa iyagu may ku ogyihiin inaad saa dareemayso?
Maye, dee iyaguna waxay ku moodayaan inaad qalqaalitood meelaha soo meeraysan siyo waxyaaba xunxun bay ku fikirayaan, oo anna kubadeydaas uma isleeyahay iska wadate.
Hore ma u tijaabisay inaad dareenkaaga u sheegato ood ku tidhaahdo saasaan doonaya?
Hooyo waan u sheegay, waxaan ku ihi hooyo, Khamiista Jimcaha kubaddaan ciyaaro, intaasoo kubaddaan ciyaaro, inta kale waxbarashadaas iska wato. Mid kasta waxaan may may may, Khamiista Jimcaha ayaaba ugu darantayba.
Markaa Khamiistii Jimcaha caruurta kale eed isku xaafadaha tihiin may ku ciyaaraan meelaha?
Haa, iyagu waalidkood bay soo fasaxaan.
Miyaanad intaad usoo yaro baxda aad la ciyaari karin?
Saaxib, waa la diidayaa.
Sax. Oo markaa xaafaddu maxay kugu diideysaa?
Ma saaxib garamaayo, dib jirin iyo waxbaa raacaysaa baa la leeyahay. Waxaa dee odayguna waxaas buu aaminsanyo. Marka anuna dee saaxib dib jirin nin dee hami yahan le baan ahoo, waxbarashadeedana waxaan rabaa inaan ku dadaalo, aanan dee muxuu ahaaye dhinacaygaana kubadda ka wato dee Khamiistii Jimcaha saaxib.
Horta saaxiib, iskuul ma dhigataa?
Haa saaxib.
Galaaskee tahay?
Form one.
Form one, maasha Allah. Saaxiib, magacaa?
Mubaarak baa dhaca.
Hay saaxiib, ana Mudathir baa la yidhahdaa saaxiib.
Hay saaxib.
Hay saaxiib, anu soo wada xidhiidhnaa aye.
Insha Allah.
Insha Allah. Aye saaxiibey, horta waxbarashadaada ku dadaashaa, ma akhrisataa iyo waalidku ma arkeen adoo hore wax u akhrisanaya?
Saaxib, maxaa markay guriga imaadana in yar intaan waxyaalaha akhristo moobilkayga iska isticmaalayo, waxbarashadeeda waan ku fiican saaxib. Intaa canaantun baa xaafadiga haysataa, inta kale saaxib.
Marka waxaan u malaynayaa waalidku inuu markaa maamulaha uu kaa soo cabtuu la soo hadlo, mise wax kalaa jira?
Wallahi horta midaan ma garanay saaxib, mana huba dee, hooyana ma wareysto. Khamiistii Jimcahana waa tan igu meersantaa, inta kalena waxbarashada wataa saaxib.
Sax. Hay saaxiib, mahadsan.
Hay saaxib.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Horta walaal, inanta gurigeyga jaarka ah ee maalin walba habeen walba ay hooyadeed iyo aabaheed ku qayliyaan, ay ku qayliso hooyo aabba iga dama adiga.
Haa walaal, waa aniga.
Haddaba walaal, mushkiladayda haysta waxay?
Walaal, mushkiladan haysta waxa weeyaan hooyaday waxay ku leedahay qasab wax ku baro, maalintii Alla keenaba waa lii dilayaa uun.
Oo markaa walaal
Qasab wax ku barana waa liigu leeyahay.
Oo markaa walaal, wax ma akhrisataa?
Waan akhristaa, hadda waxaan ku tashtayba inaan tahriibo.
Alla walaal, tahriibku wuxuu yahay miyaanad ogeyn?
Walaal, dadan ha xumaado, tahriibkaaba iga wacan.
Oo markaa walaal, walaala kula dhashay ma leeyihi, ma leedahay?
Walaalo badan baan leeyahay, walaalayaashayna waa la dilaa mar walba.
Oo markaa walaal, miyaanay hooyadeenayda arag idinkoo wax akhrisanaya?
Wayna aragtaa mar walba, laakiin mar walba wayna dishaa uun.
Oo markaa walaal, miyaanad ka odhan hooyo anu waxbaan akhristaa, mise maamulaha maalin walba ama macalinkeed ka socotaa oo intuu la soo hadlay
Maynagama soo cabtay, hooyaday way kulushahay, mar walbana way dishaa. Wixii haddaa gacanta ku haysana way ugu soo tuurtaa, lagu ciyaarsiin maayo, lagu sheekeyn maayo, qasab wax ku akhrisana lagu leeyahay.
Oo walaal, miyaanad waxbarashada idinka walaalkiin ku walaalihiin ku fiicnidiin?
Aad baan ugu fiicannahay walaalo, laakiin de waxaa ka weyn dilista, baqdinta.
Hay, laakiin walaal, imse saacadood baad wax akhrisataa?
Habeenkii oo dhan baan anagii walaalahay akhrisanaa, annagoon una jeedin baan akhrisanaa, waayo baqdintaa noogala weyn.
Aroor inta ka horeysa habeennimadii maxaad qabataan?
Waan shaqaynaa ama waana la dilaa, markaasaaba naloo soo kacaa la dilaa.
Iskuul ma dhigataa walaal?
Iskuul haa.
Galaaskee tahay?
5.
5. Waa dadaalaysaa walaal. Walaal, kuwa kalena waa Ka ugu weyn waa galaaskee?
Waa form 3.
Maasha Allah walaal. Haddaba walaal, waalidkaa isku day imanka hore Ilaahay wuxuu yidhaahday jannadu waxay hoos taallaa hooyada. Markaa walaal, hooyada isku day inaad ka ducaysato, casharaantaadana iska akhriso adigu mar walba saa laguu dilin, iska akhriso waxbarashadaada yaa walaal, annagu kusoo ducaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waad ila wada arkayseen daruufta waalidka ee dhibtay waalidku u geys saanay waalidku u aqoon xaquuqda ciyaalkooda. Markaa waalid, ilmahaagan aad ku qaylinaysid ee aad canaananaysid aad ku leedahay doqon baa tahay, ilmahana haddii doqon lagu dhahdo wuxuu qaataa inuu doqon yahay, doqonna markaa saas ku noqda. Haddaad ilmahaaga ku qaylisid canaanatidna, qayrkii uu ka hadhayaa waxbarashada. Hadduu ka dhacana amba waxbarashada ka dhaco, adaa u sabab ah, cid kale ha canaanan. Waalid, haddaad ilmahaaga, ilmuhu wuxuu u baahan yahay farxad, inaad dhegaysato iyo inaad u dulqaadsato iyo raxmad badan. Hadduu waalidku ilmaha yari waalidka intaa ka helo, ilmahaasi waxaan ku hubaa ilmahaasi inuu noqon doono ilmo aad waxqabadkiisa ku faraxdo. Qadar Alle mooye, ilmahaas wuxuu noqon doonaa ilmo waxqabadkiisa aad ku faraxdo, ilmo aad iyo aad u fiican, ilmo baari ah iyo ilmo aad tiraahdid ilmahan kuma khasaarin oo aakhiro marka dhimatana kugu soo duceeya. Haddaba waalid, waad aragtay nimanka iskuullada waxa u badan Kenyaatiyiin u dhigta, weliba caruurta aad iyo aad u yaryar ee keejiyada. Marka Kenyaatiyiintuna aad waxay ku badan yihiin caruurta markay sii baxayso iyo markay soo gelaysaba inay kusii dhagaan oo laabta sii gashadaan. Marka ilmaha yar markaad guriga ka soo kaxaynayso eed xoog usoo jiidaad ku tiraahdo "War soo soco", markaad u timaadid saad uga kaxaysana aad odhanaysid "War kii xumaamee", ay gabadhan meesha joogtana ay ku dhegeyso, kolna ay wax fahansiinayso, ay si fiican ula hadlayso, markuu khalad galo ay weliba halkuu khaladka ay ka canaanan lahayd ay wax u sheegayso. Ilmahaas markaad iskuulka usoo wadid farxad aad iyo aad ah ayuu dareemaya, oo waayo wuxuu og yahay wuxuu usoo socdaa meeshii ay naxariista ku ogaanba gabadha u naxariisan jirtay. Marka uu iskuulka ka soo rooxo uu guriga usoo socdo, wuu xanaaqsanaanayaa, oo waayo wuxuu og yahay inaad waalidow ku qaylinayso ood canaananaysid. Marka haddaad doonayso ilmahaagu inuu wax aad iyo aad si fiican wax u barto, ku maqlo, ha isku dayin inaad xoog iyo cadho iyo inaad awooddaada u sheegato. Imanka tusaale ahaan, ilmo yar ood ku qasbaysid salaada, taas waxay keeni kartaa qasabka aad ku qasabtay inuu naco salaadii iyo inuu markuu weyn muxuu ahay imanka usha uu ka baqay oo uu iska aamusi, waxbana ku odhan maayo. Laakiin markuu 14 jir tusaale ahaan uu kala noqdo eed ku qayliso, wuxuu ka odhanayaa ila waa ilmo yar kusoo koray qayle. Markuu weynaado uu nacaya, wuxuu odhanayaa "Naga daa qaylada." Markaa wuxuu isku ogyahay iyaroo xoogaa ishuna kama ushiina kama baqayo. Markaa waalid, sidaan idin soo sheegay, isku daya inaad carruurta yaryar kusoo barbaarisaan saynu u beerno ubax aad iyo aad u qurux badan oo ka fogaadaan tuuganimada iyo balwada oo dhan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.